Laakiin baaritaan lagu sameeyey shaybaarka guud ee Kenya DNA laga qaaday meydkaasi waxaa la xaqiijiyey. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in reerka ay ku qanci waayeen shaybaarkaasi natiijada uu soo saaray. Waxay aadeen shaybaar kaloo gaar ah, isaguna natiijo taa lamid uu soo saaray, marka oo isagu loo arkay in dowladda anti uu ku yahay ama kasoo horjeedo, islamarkaana kacdoon dadweyne uu mar walba isku dayayey, xataa lagu eedeeyo iskuday afgambi oo dhacay 25-kii Juun inuu isagu qayb kamida soo abaabulay. Tagsigaasi uu kireysnaa, gurigiisana kusii jeeday. Ninkii darawalka ahaa ee tagsiga wada wuu hadlay, wuxuu sheegay in laba gaari oo nooca raaxada ah lagu horgooyey, kadibna lala degay, ragga la degayna uusan aqoonsan karin. Tan iyo maalinka waa la baarayay, laamaha ammaanka Kenya waa loo wada tegay, waxay sheegeen ninkaasi inuusan gacantooda ku jirin. Waxaa dhacay kulan ballaaran oo isugu yimaadeen hogaanka ee baarlamaanada maamul goboleedyada 47-da ah ee Kenya, iyagoo ku dalbaday in haddii 7 maalmood gudahood lasoo deyn waayo ama meydkiisa meel lagu sheegi waayo ama isagoo nool meel lagu sheegi waayo, dowladda ku sheegi weyso, inay joojin doonaan shaqada baarlamaanada ee wadanka Kenya ka socda ee maamul goboleedyada.
Soo dhawaada daawadayaal, jumco wanaagsan. 47-da county ee dalka Kenya, xildhibaanada ka soo jeeda ee dowladaha hoose ayaa ku dhawaaqay in ay shaqo joojin samayn doonaan muddo 7 beri gudahooda haddii dowladdu aysan ka jawaabin xildhibaanka lala yahay ee Yuusuf Tolfayow oo laga soo doorto deegaan doorashada Dheela ee ismaamulka Wajeer ee gobolka Waqooyi Bari ee dalka Kenya. Waxaynu ku lafaguri doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dalka Kenya oo maanta laga dhaarinhayo madaxweyne ku-xigeen cusub, xilli madaxweyne ku-xigeenkii hore xilka laga xayuubiyey, iyo xaaladii ugu dambeysay ee dilalka ka dhacayay gudaha dalka Kenya. Halkani waa Maanraac TV. Falanqaynta waxaa qayb igala saaxiibkay Maslax Abubakar Xaaji oo aan wax ka weydiin doonaa xaaladahaas. Maslax, soo dhawo, waqtigaada waan kaga mahad celinaynaa. Kenya maanta waxaa la filahayaa in la dhaariyo madaxweyne ku-xigeen cusub xilli uu meesha baneeyey madaxweyne ku-xigeenkii hore ee wadanka Rigathi Gachagua. Bal maxaynu kala soconnaa amuurta dalka Kenya maanta?
Xalfadda dhaarinta madaxweyne ku-xigeenka ee wadankani Kenya ee cusub, Kithure Kindiki, wasiirkii hore ee arrimaha gudaha iyo amniga qaranka Kenya, mid ka mid a wasiiradii ugu awooda badnaa ee Ruto ag joogay, ayaa madaxweyne ku-xigeen noqonaya. Dhowaan waxaa xilkan laga eriyey oo mooshin looga eriyey ninkan aadka ay saaxiibka u ahaayeen madaxweyne William Ruto ee Rigathi Gachagua, oo isagu loo arkay in dowladda anti uu ku yahay ama kasoo horjeedo, islamarkaana kacdoon dadweyne uu mar walba isku dayayey, xataa lagu eedeeyo iskuday afgambi oo dhacay 25-kii Juun inuu isagu qayb ka mid a soo abaabulay, inkastoo ilaa hadda cadeymo aysan dowladda soo bandhigin. Haddana dhaarinta xalfadda waxa kasoo qaybgalay mas-uuliyiin kala duwan. Kithure Kindikino waxa uu noqon doonaa madaxweyne ku-xigeen aad u awood badan, islamarkaana wasiirada maamuli doona guud ahaanba dalka, oo xitaa la dhihi karo wasaaraddii arrimaha gudaha awooddii uu ku lahaa mid ka sareysa ayuu heli doonaa. Booskiisa waxaa la geeyey Musalia Mudavadi oo isaguna Si ku meel gaara ra-iisul wasaare u dhigmay oo nin awood badanaa naftad ahaantiisa.
Si ku meel gaara.
Marka waxaa loo arkaa in madaxweyne William Ruto uu isku hareereeyey dad uu kalsooni badan ku qabo oo wax dhibaato aan uga imaaneyn.
Okay, maxaa laga baran karaa isbeddelkan degdega ee ku imaaday ee gudaha dalka Kenya?
Dabcan sida siyaasadda Kenya ay ku socoto, madaxweyne William Ruto waa nin in muddo ah siyaasadda kusoo jiray, madaxweyne ku-xigeen soo ahaa 10 sano ka hor, siyaasadda kusoo jiray, ee daruufo adag kusoo noolaa waagiisii hore ee waayihiisii nolosha. Waa nin wax badan fahamsan. Waxaa laga baran kara waxay tahay in Kenya dhabaha dimuqraadiyadda ay hayso. Madaxweyne ku-xigeen ayaa xilka mooshin looga tuuray, qabiil banaanbaxaya lama arkin, qoys qaylinaya lama arkin, dad gaaro qaylinaya lama arkin, xisbi hadlaya lama arkin. Howshii way socotaa. Madaxweyne ku-xigeenkii gurigiisa ayuu aaday, dhibaato ma jirto. Madaxweyne ku-xigeenkana shaqadiisa inuu si caadi u qabsada la rajeynaya isaguna.
Okay, markaynu intaas kaga tagno, waddanka Kenya maalmihii u dambeeyey waxaa kusoo badanhayay dilalka iyo dadka lala'yahay. Hooyo Soomaaliyeed gabadhay dhashay iyo gabadhay habaryarta waa tii la waayey. Dad gaadhaya 90 iyo dhowr qof waa tii waddanka Kenya iyagana ay boolisku sheegeen inaan la haynin. MCA gii ee Dheela ee ismaamulka Wajeer waa tii lala'aa. Hadda waxaa soo kordhay in ismaamulada dalka baarlamaankoodii ay ku dhawaaqeen in ay shaqo joojin samayn doonaan haddii dowladdu aysan jawaab deg dega ka bixinin. Bal inta aynan u imaanin baarlamaanadan xaaladooda, maxaynu ka ognahay xaaladda xildhibaankii laga soo doortay Dheela, ismaamulka Wajeer, qaabka loo waayey iyo ilaa iyo hadda waxay ka sheegeen hay-adaha ammaanku?
Xildhibaankan maanta ayaa 50 ah oo uu maqan yahay. Waa xildhibaankii laga soo doortay ismaamulka Wajeer, gaar ahaan waadhka Dela iyo Caanoole. Waxaa lagu magacaabaa Yuusuf Tolfio, waa nin dhalinyaro ah. Waxaana 50 maalmood ka hor laga afduubay bartamaha magaalada Nairobi isagoo gaari taxi ah saarnaa. Taxigaasi uu kireysnaa, gurigiisana kusii jeeday.
Ninkii darawalka ahaa ee tagsiga wada wuu hadlay, wuxuu sheegay in laba gaari oo nooca raaxada ah lagu horgooyey, kadibna lala degay, ragga la degayna uusan aqoonsan karin. Xildhibaanka tan iyo maalinka waa la baarayay, laamaha ammaanka Kenya waa loo wada tegay, waxay sheegeen ninkaasi inuusan gacantooda ku jirin. Ninkan banaanbaxyo lagu dalbanayo in lasoo daayo xildhibaankan waxay ka dhaceen Wajeer. Siyaasiyiin badanaa ka hadlay oo senatorka ismaamulka Mandheera uu ka mid yahay Cali Roba. Waxaa ka hadlay siyaasiyiin kale oo iyaguna sheegay in Aadan Kaynaan uu ka mid yahay oo dalbaday in xoriyadiisa la siiyo, laakiin ma dhicin.
uu ka mid yahay Aadan Kaynaan.
Toddobaad ka hor waxaa dhacday in meyd lagu arkay duleedka magaalada Wajeer, lasoo qaaday, cisbitaalka la keenay, xildhibaanka loo maleynayay, laakiin baaritaan lagu sameeyey shaybaarka guud ee Kenya DNA laga qaaday meydkaasi waxaa la xaqiijiyey inuusan xildhibaanka ahayn. Sidoo kale waxaa wararku ay sheegayaan in reerka ay ku qanci waayeen shaybaarkaasi natiijada uu soo saaray, waxay aadeen shaybaar kaloo gaar ah, isaguna natiijo taa lamid uu soo saaray. Marka xildhibaanka weli in raq iyo ruux lagu laayahay ayaa muuqata. Arrintiisna walwal ayay ku haysaa guud ahaanba reer Wajeer, gaar ahaan Soomaalidoo dhan marka la fiiriyo ee wadanka Kenya, xitaa dadan Soomaali ahayn ayaa ka damqanaya. Shalay waxaa dhacay kulan ballaaran oo isugu yimaadeen hogaanka baarlamaanada maamul goboleedyada 47da ah ee Kenya, iyagoo ku dalbaday in haddii 7 maalmood gudahood lasoo deyn waayo xildhibaanka ama meydkiisa meel lagu sheegi waayo ama isagoo nool meel lagu sheegi waayo, dowladda ku sheegi weyso, inay joojin doonaan shaqada baarlamaanada ee wadanka Kenya ka socda ee maamul goboleedyada, iyaga uu yidhi haddii Yuusuf Tolfiyow meesha lagu beegsaday, anaguna beri waana la beegsanayaa, diyaar uma nihin inaan sii shaqeyno. Marka tan waxaa loo arkaa in culays badan ay dowladda kusii noqonayso, dowladdan ay ku qasban tahay in macluumaadka ninkan ay banaanka soo dhigto, inkastoo laamaha ammaanka ay sheegeen inaysan wax xog ah ka haynin ninkan.
Okay, marka laga yimaado shacabkan mudaharaadaha iyo baarlamaanka iyagu sheegay inay shaqa joojin samayn doonaan, baaritaankan la sameeyey dhinaca DNA ga ah, ma jiraa wax waroo ka soo baxay dhinaca hay-adaha ammaanka ee dalka? Sidoo kale waxaynu ognahay in kiiskiisa maxkamad la geeyay, iyadana maxaa ka soo baxa?
Dhammaanba marka la fiiriyo hay-adaha amniga waxay sheegeen inay baarayaan ninkan oo aysan xogtoisa haynin. Meelo badan oo waxaa la fiiriyay dadka lagu xiro kuma jiro, oo biyada marka la fiiriyo ninkan magaciisa kuma jiro. Marka lama yaqaan in meel gaara lagu hayo, in koox gaara ay fuduubatay, dowladda maysan sheegin, in ciidamo gaara loo diray ma sheegin dowladda, laakiin mas-uul kastoo amniga qaabilsan wuxuu sheegayaa ninkan inuusan kiiskiisa haynin, laakiin dhinaciisa uu ka baarayo, reerkana uu ka dalbanayo in iyaguna ay baaritaan sameeyaan. Marka kiiskan heer maxkamadeeda la geeyey, laakiin maxkamadda waxay kusoo laabanayso waa laamaha amniga oo jawaab laga rabo. Welina laamaha amniga wax jawaaba oo laga hayo ma jirto.
Wax marka Yuusuf Tolfayow meeluu ku dambeeyey iyo xaaladiisa la xidho oo lahay ma jirto?
Ilaa hadda wax macluumaada lagama hayo xildhibaanka, nolol iyo geerina maanta oo 50 maalmood ah lagama hayo.
Ehelkiisu maxay sheegeen?
Waa murugaysan yihiin, baaritaanada ayay weli ku jiraan. Waa dareemi kartaa qoys qof uu ka maqan yahay nolol iyo geerin aan ku haynin marxaladda ay geli karaan.
Waa tahay daawadayaal, inta ayaan kusoo gabagabayn doonaa falaqayntii aynu ku samaynay Yuusuf Tolfayow oo lala yahay muddo 50 maalmood ah iyo baarlamaanada dowladda hoose ee Kenya oo ku dhawaaqay in ay mudaharaad samayn doonaan, dhaarinta madaxweyne ku-xigeenka cusub ee wadanka Kenya iyo xaaladii ugu dambeysay ee Soomaaliya. Barnaamijkan barnaamijka xigentaan kulmi doona waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.